Wanaagsan kheyrta wadanaga la xirta. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenaho maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladihii ugu dambeeyey Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankoodii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo sida la sheegayo natiijo la-aan kusoo dhamaaday ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda Jabuuti oo codsatay in Eritrea heshiis markaasi la dhex dhigo, ayna doonayaan inay markaasi xuduudka isku haynta isku hayaan in wadahadal lagu dhameeyo. Maxaabiis iyo waxaa ka maqan dhul Jabuuti, haddana waxay doonaysaa in wadahadal la gasho dowladda Eritrea. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo ka jawaabtay hadalkii Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in doorashada Somaliland isha ay ku hayaan, taasna iyadana waan ka markaas falanqeyn doonaa. Waxaa usoo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud. Waa mahadsantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafay shir ka waday magaalada Muqdisho. Shirkaasi golaha wadatashiga qaran ayaa ka qayb galay. Intooda badanna waxawaaye waxaa la isku fahmi waaye qaabka ay markaas wax u socdaan. Saddex maamul goboleed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku fahmeen in doorasho qof iyo coda laga qabto dalka. Saddexdaas maamul goboleedna waxawaaye Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Marka waxaa diiday Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo asagu matalaya beesha Daarood, aysan jirin maamul kale oo matalaya, ayaa wuxuu sheegay in waxaan qof iyo cod la leeyahay asagu uusan ku qanacsanayn, uuna doonaya keliya doorasho markaas dadban, xildhibaanadiisana uu ka qabsado doorasho asaga u gaaran inuu ka qaban doono Jubbaland. Arrintaasi markii ay soo baxday labadii maalin oo lasoo dhaafay, xalay waxaa laisugu yeeray asaga iyo maxaa la yidhaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku yeeshay Villa Soomaaliya oo gaar ah. Kadibna waxaa la isku dayey in Axmed Maxamed Islaam laga dhaadhiciyo inuu iska daayo doorashadan dadban ee hal sano oo maandheeda iska qaato, halkaasna kadibna doorasho qof iyo cod la aado. Arrintaasna wuu ka diiday Axmedoobe. Bartii uu taagnaay shalay ayuu haddana maanta istaagay, wuxuuna yidhahday marnaba ma suuragelayso inaan doorasho qof iyo cod ka qabto Jubbaland. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay doorashadii 2019-kii oo qabsaday mid lamida inuu haddana qabsado, taasna isaga uu ku qanci karo. Si kastay sheegeen ay yeeleen madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, way ka quusteen Axmedoobe. Haddana maanta ayaa shirkii haddana dib la isugu soo laabtay. Marka shirki weli waa socdaa, isfaham guud waxaa waaye way jiraa, laakiin Axmedoobe ayaa markaas shirka hortaagan. Axmedoobe haddaba matalan qabto doorasho maxaa dadban, qof iyo cod waa u dhammaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma soo laaban doono oo waxaa waaye tartanka saas ayuu kaga haray. Marka khiyaano fara badan ayaa jirto oo waa la isku maqan yahay. Xasan Maxamuudna wuxuu rabaa in doorashada qof iyo cod laga dhigo oo halka sana nimanka mandate-ka la siiyo, isagana markaasi qof iyo codkaas kadib oo isagu diyaar garoobo oo markaasi doorasho ka mid noqdo dadka musharaxiinta si oo mar kale usoo laabto saddexaad. Taasna waxaa waye waxyaaba ay diideen mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho shirkaas, isha ayaan ku hayn doonaa. Waxaan u wareegaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Maraykanka. Axmed Macalin Fiqi ayaa maalinta shalay ahayd shirka Qaramada Midoobay kaga socda Maraykanka kaga qayb galay, isagoo markaasi sheegay in doorashada Somaliland ee dowladda federaalk Soomaaliya isha ku hayso. Muddooyinkii lasoo dhaafana uu sheegay in dhaqaaqa doorashada iyo kambeyn ka socda halkaasi ay dowladda mar walba ay xog ogaal ay ku tahay, cidda markaasi hormuudku ay sida wax loo qabanayo dhammaan inay isha ku hayn doonaan. Taas waxaa kasoo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud oo isagu sheegay in Soomaaliya dalkeeda ay ku mashquusho waxyaabaha danaheeda iyo amnigeedana inay ku mashquusho, laakiin aysan kusoo xadgudbin waxyaabaha annaga noo gaar ah. Matalan wuxuu sheegay in Somaliland ay qalad ku tahay in markaasi ay arrimaha Soomaaliya ee dal kale ah ay ka hadasho. Somaliland iyadu waa dal kale. Wuxuu yidhi dal annaga madax banaan ayaan nahay, cid markaasi nagala xiriirna arrimaheena la socon kartana ma jirto, kamana yeelayno. Dowladda federaalk Soomaaliya way ku qaldan yihiin inay dalkeena kusoo xadgudbaan, sida asaga hadalka u dhigay. Marka Somaliland meel ay dal ku noqotay caalamkuna markhaati kama ahayn, Soomaaliduna markhaati kama aha oo lama oga, laakiin waxawaaye dowladda iskeed isku magacaawday ayay dadka qaar soo qaataa, waana halees markaasi si weyn u duraya Somaliland. Haddii Somaliland haddii markaasi dal madax banaan noqoto, cid diidaysa male, haddii lacala noqoto waay. Marka sidee marka ku noqon kartaa iyo wadadee ku heli kartaa? Soomaaliya gacmaheeda ayay ku jirtaa in markaasi ay ku helaan maxaa la yihahdaa madax banaani. Laakiin haddii caalamka o dhan isku yimaado oo yidhahdo Somaliland waa aqoonsan, aqoonsi ma heli doonan hadday Soomaaliya ku dhegan tahay. Marka Ciise Keed wuxuu ku adkeysanayaa in marnaba aan lagala hadli doonin arrimaha markaas ku saabsan maxaa la yihahdaa doorashadooda. Annaga ayaa naqaana doorashadeena sidaan u qabsanayno, dal xoraan nahay, muddo ayaan doorasho soo qabsan jirnay, mana jirto cid aan kaga baysanayno ama aan weydiinayno. Marka sidaas ayuu kusoo jawaabay. Waana maxaa khilaafkii udhexeeyey Somaliland dowladda federaalk Soomaaliya awalba meel xun ayuu maraya. Muuse Biixi waa kii ku eedeeyey in Masar la keenayo Soomaaliya ay dhibaato ku tahay Somaliland, waxyaabo kaloo fara badan oo dowladda Soomaaliya samaysana Inay dhibaato ku tahay. Matalan, Muuse Biixi wuxuu codsaday lacag fara badan oo dowladda federaalka Somalia dhankeeda ka jirto, oo marka hore asagu diiday, oo dowladda Sweden ee markaasi mashaariic ku fulinaysay laba jeer oo kala duwan ayuu diiday. Wuxuu sheegay magaca dowladda federaalka Somalia haddii lagu keenayo anigu ma doonayo. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la yidhi doorasho ayuu markaasi gelayaa. Xasan Maxamuud ay si toos u wacay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya markaasi darteed ama magaceeda hanagula siiyo mashaariicdii markaasi dowladda Sweden ee labada jeer soo gudbisay, waana u baahannahay, waxaana doonaynaa in waxqabad kaga sameyno gudaha Somaliland. Laakiin waxa uu Xasan Maxamuud dareemay inuu doorashada u isticmaali doono qarashaadka ee faraha badan ee lacag 40 milyan ka badan ayaa la sheegay in mashaariicdaas ay ku bixi doonto. Waxaana loo dareemayaa in ninkan uu doorashada geli doono. Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in haddii adigu aad soo laabato iyo haddii cid kale timaadaba, cidda timaado ayaan kala xaajoon doonaa in dhaqaalaha markaasi anagu aan mashaariicda gacanta aan ku hayno iyo dhaqaalaha dhammaanba waxaan kala xaajoon doonaa cidda markaasi la dooran doono, haddii adiga noqoto iyo haddii qolo kale noqoto. Sidaas Muuse Biixi uu ku qanci waayey, dhowr maroo kala duwan ay ku noqday, wayna u suurageli weysa. Marka maamul sidaas u raadinaya budget iyo dhaqaale dowladda federaalka Soomaaliya uga raadinaya ee miisaaniyadda dowladda markaasi bil walba bixiso geeskiisa ka qaato, wuxuu ku leeyahay dal madax banaana. Waxyaabaha qaar adduunka dadka la yaab ay ku noqonaysaa in Somaliland marka madax banaanideedu culeys ayay noqotay, Etoobiya ay u daba fadhidaa in markaasi dal madax banaan ay noqdaan, ayaguna markaasi bad iyo beri ay siiyaan, kadibna aqoonsi ay ka codsadaan dowladda Etoobiya. Waana wax la yaab leh, dhulkayga baddaydan ku siinaya aqoonso, wax weligeed adduunka lagu arka maaha. Waan ka gudbaynaa. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Eritrea waxaa udhexeeya dagaal muddooyin kala duwan. Waxaa la sheegayaa in dowladda Jabuuti ay codsatay in wadahadal ay la gasho dowladda Eritrea. Masar ayaana sheegnay in muddooyinka lasoo dhaafay arrimahaas ay waday. Waxaa markaasi mar kale hadlay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan, Master Duule, ayaa wuxuu sheegay in ay dalkiisu diyaar u yahay inuu la hadlo, maadaama asaga uu ku sugan yahay shirka Qaramada Midoobay ee markaasi New York ka socdo. Wuxuu sheegay in dowladda markaasi Jabuuti ay diyaar u tahay inay wadahadal toos ay la gasho dhammaan, maxaa la yihahdaa, dhinacyada ay qusayso, ama dowladda Eritrea inay wadahadal toosa la galaan si ay markaasi u heshiiyaan. Eritrea waxaa markaas ay haysataa dhul ay Jabuuti leedahay, waxay kale haysataa, maxaa la yihahdaa, maxaabiis Jabuutiyaan ah ayay gacanta ku hayaan muddo sanooyina weliba, waxa oo hadda shalay maanta ahna maaha. Marka dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay dooneyso in dhibaatadii dhex martay lasoo laalaabo, labada dowladoodna markaas xiriir wanaagsan ay yeeshaan, wixii qaladaada ee jiray iyo dhibaatada dhacdana inay ka heshiiyaan ayaa markaas u baahannahay, ayuu ka hor sheegay shirka Qaramada Midoobey ka socdo dalka Mareykanka ninkaasi lagu magacaabo Maxamed Sayid Duule, oo asagu u qaabilsan Qaramada Midoobey dalka Jabuuti. Waa arki doonaa haddii Jabuuti arrintaas u hirgasho. Raalaada. Marka caalamku waxaa waxyaaba badan oo ku mashquulsan yahay oo markaasi sidii dib u heshiisiin loo geysan lahaa, inkastoo wadamo badan oo hadda ay holcayaan oo sida Israa'iil iyo Iiraan iyo xaaladooda iyo Lubnaan iyo meelo kale ay tahay ay kacsan tahay oo maalinba duqeyn iyo dhibaato ay ka jirto, haddana adduunku waxaa waye waxyaabo badan oo markaasi uu ku mashquulsan yahay way jiraan. Wadan walbana wuxuu leeyahay siyaasad u gaara. Marka Jabuuti waxay ku fikiraysaa in ay markaasi Eritrea hadda ay la heshiiso, maadaama ay la dagaashan tahay nimankan lagu magacaabo Etoobiya. Halkaasna Jabuuti waxay ka aragtaa fursad ay Eritrea kugu soo dhawaan karto si loo xaliyo dhibaatadii dhex martay xuduudda dhulkana. Waxay sheegeen in si toosa looga wada hadli doono oo markaasi laga qanci doono, labada dhinacna ay ogolyihiin in wadahadal lagu dhameeyo. Eritrea maalin dhaweyd way soo dhaweysay inay wadahadal la gasho Jabuuti, maadaama hadda xiisada taagan aan loo baahnayn xiisad kale in lagu dhex abuuro oo Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbayso. Wadamada Eritrea iyo Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya iyo nimankan la yidhaahdo Masar oo isku xiran yihiin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan xagga siyaasadda maadaama ay ka midaysan yihiin inay xagga kale ee markaasi go-aan qaadashada ama amnigaba inay iska kaashadaan si markaas Etoobiya dhowrjab ay ugu noqoto. Abiy Axmed iyo maamulkiisa culeys weyn ayaa markaas arrintaas lagu saarayaa, waana arrinta markaas asaga qalqalgelinayso. Wararkeena dambe ayaanu insha Allah ku falanqeyn doona wixii soo kordho shirka wadatashiga qaran, Abiy Axmed xaaladiisa oo laga deerinayo dalka Etoobiya oo jahwareer ku jiro. Waxyaabahaasna waxaan ku qaadan doonaa warkana warka xigo. Haddii aad markaasi xog aad adigu markaasi nooga baahatana, mar walba idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey. Halkan isha ku haya barnaamijkana, share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.